Komishanka laftigooga waa inay shaqadooda qabsadaan. Hawshan hawl laysku eega ma aha. Iminka hawsha goobahan soo maray waxaa ugu dad badnayd haloolinta oo queue lagu jiray. Queuegaasi waa qalad. Waa in dadka aanay cidba joogsan wey. Mar haddii dadkii kaarka loo dhiibayo, waa in aanay cidba aanay joogsan.
Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah ee gobolka Awdal, Ismaaciil Dabshid, ayaa waxa uu maanta kormeer indhadheena ku sameeyey goobaha ay ka socoto diiwaangelintu. Gudoomiye ku-xigeenku markii uu soo dhameeyey kormeerkiisa ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlayay tan iyo ah goobtii ugu dambeysay ee ah hanuuninta. Ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa uu ku soo arkay goobaha, sida uu u shaqaynaya iyo sidoo kale dadka shaqaalu sidii loo idmaday u shaqaynayaan mise uma shaqaynayaan, kana sheekeeyey marxaladihii ku soo arkay intaa uu ku jiray kormeerka.
Ay joogaan ama suuqa joogaan ama xaafadaha joogaan, in aan weli wacyi fiican aanu dadka gaadhin. Halkan uma joogno in cid cambaarayno, uma joogno inaan cid ataagno. Ujeedku waxa weeyaan waa si dad gobolkan uu noqdo gobol ummadda la tartama ayaa la rabaa inay dadku xaafadaha door to door loo qaraaco, dadka la soo saaro. Hadday tii hore ahayd in dadka la soo guro ama la keeno, sidii tii hore loo shaqeeyey si lamid loo shaqeey wey. Dadka qaar ba waxay isku dhigteen tii hore sanaa ka fudud oo dadka tan kaarka la qaadanaya ma aha, kaarkan la qaadanaya ka daranba. 71,000 oo kaadh baa yaa la qaatay, yaa la keenay. 71,000 inay xabadinaga noqoto ma doonin. Ay maraysaa in xaafadaha albaabada la qaraaco. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa suurta gashay in dad badan aan keenno tiro ah. Howluhuna si fiican bay socdaan. Keliya taan afriintan halkan ka gudbinaya waxa weeye, horta alxamdulilah si fiican baa loo qaadanayaa. Dadkii aan keennay iyo kuwii howlwadanna si fiican bay wax u wadaan. Muhiimadda la rabo waxay tahay in gacanta loo fududeeyo, maadaama ay 10 cisho tahay, wakhtiguna kooban yahay, ayaa waxaa muhiima in wakhtiga la fudaydiyo, dadka loo dhaqsado, meelaha goobaha lagu badan yahay halkan ay ka mid tahay in dadka loo soo badiyo, shaqada la soo badiyo.
Waxaad ka mid tahay gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeed.
Waxyaalaha taan doonayna waxay tahay, iminka qaybtan aan joogo waa qaybta halooninta. Mar kastoo goobahan aad gasho, waxa weeyaan waxaa jira iyagu way shaqaynayaan, waan balaynayna, laakiin qofku markuu shaqadiisa qabsanayo oo hawshiisii wato ayaa waxa la rabaa in transparent noqdo. Anugu ma garan karo dhinacay wax ka jiraan, laakiin waxaan sheegayaa un
Wacyigelinta ku yar
in wacyigu labada dhinac ba yaryahay, laakiin annaga ahaan waxaana saaran inaanu dadka albaabada qaracno, keenno. Xataa hadday dadku tuulmaan, caqabaddu waxay ka taganaanaysaa waa halka komishinka ee meeshan xaruntaan joogno. Taasina waxay ku imanaysaa in wacyi badan la sameeyo. Wakhtiguu koobay oo 10 cisho, 10-ka cisho laga faa'idaysto. Durtuba 3 cishaa dhacay, iminka 6 cishaa hadhay. 6da cishaa hadhay iyo maalintii aan ku jirnayba waa in dadka wacyigelin la sameeyo. Halkan aan joogaa waa downtownka magaalada. Kadib dhowr goobada soo maray. Dadka waxaan leeyahay un intaa i maqlaysiiye, intaa halkaa iga maqli doontaba, war kaarhka ha la qaato, kaadhasha yaalla ha la qaato, kaadhashu yaanay noqonin.
Soo martaa, maxaad kula kulantay? Sa u socdaan? Sidee dadka, ma buuq baa jira mise waxaa jira caqabado kala jira?
Horta niyo komishinka waxaan leeyahay, goobaha inaad shaqaysaan un wax ka fiican inaad indhaindhayn samaysaan. Tusaale ahaan, goobaha dadku ay ku badan yihiin waa in gurmad gaar aad ku keentaan. Wixii oo 10 cisho inaad fahantaan weeye hawsha. Haddii goobta ku taalla Qoorgaabtoo kale haddii ay dad yaraato oo hanuunintu ay dad badan tahay, waa in laga soo qaado halkan la keeno dadka. Eeg, waxaa la dhahdaa hawshu si ay u socoto waa in goobaha u baahan dadka badan waa in la xoojiyo wey. Goobaha, goob kasta oo dadkeegu bata ama goob kasta oo lagu badan yahayna waa in la socdo. Goobaha yarna waa in maxaa u yaraatay la isweydiiye wey.